Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada inta ka joogto oo ugu horeeya Wasiir Cilmi, hadda bangi iyo baasaa laga hadlaayo, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo dhammaan xildhibaanada labada gole, marti sharafta halkan fadhido iyo ganacsatada iyo bahda miidiyahaba, inta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qaaliyaa sheegto, waxay tiri xildhibaanada dadka caloosha cuncunaysay tiray. Waa hubaa caawa kulankan hadday siyaasiyiin soo qabanqaabi lahaayeen, ganacsatadana looga yeeri lahaa, mar hore ay hoos ka dudusi lahaayeen, xabad xabaday u bixi lahaayeen, laakiin inaan ka sawar badanaan tusaynaa caawa. Intaa kadib, waa ku faraxsannahay caawa in dib loo soo nooleeyey horta magacii Baaso. Sabanadan dambe madaxweynahan baan ka maqli jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh oo marka uu lacag ka hadlaya beeso loo sheegi jiray. Marka caawa beeso oo moobilada laga dirsanayo in caawa halkan lagu soo bandhigo waa ku faraxsannahay. Waxay ku tusaysaa dadka inay dib ugu soo laabanayaan dhaqankoodii iyo magacyada ay lahaayeen, laakiin aa ku jirto, laakiinna waxbaa ku jira. Markaad laakiin aragto, waxaad mooddaa in af Soomaaliga laga guuraayo. Waxay caawa halkan lagu soo bandhigaya wax noogula sharaxaya inta badan luqal ingiliisiyay u badneed. Marka waxaan ku fiicnaan laheeday in luqadda Soomaali laga dhigo, maadaama dadka loo shaqaynayo ay Soomaali yihiin. Taasna waxaan qabaa ku boorinayaa nimankan odayaasha ah iyo dhammaan Soomaali haddaana guud ahaanba inaan luqadayna noolayno. Luqadayna haddaa hayaan ka noqonno, meelaan tegayna ma naqaano, waa lumaynaa. Adduunka dadka luqadooda ilaashadaan. Taas marka taasaan maaragta ku dhiirigelinayaa. Tan labaad, kol haddii la yidhi shilin Soomaaligiya moobeelka laga dirsanayaa, ra-iisul wasaaraha iyo wasiir Cilmi iyo guddoomiyaha bangiga dhexe si gaara waxay ugu dhacaysaa mas-uuliyadda shilin Soomaaliga inayna soo dedejiyaan, aysan dib u dhigin oo xilligooda looga faa'iidaysto in dalka shilin Soomaaligiisi uu yeesho haddii Ilaa yidhaahdo. Waana rajaynayaa in fatrada ay joogaan oo shilinkaas soo noolaa doono haddii Ilaa yidhaahdo. Shilin Soomaali cidda ilaaliso waa gabadhaha caano gado iyo gabadha yaanyada gado iyo dowladda hoose. Cid kale ma haysa hadda shilin Soomaaliga. Anigu markaan idhaahdo lacagaha soo xarooda halaysoo bandhiga, markaan idhaahdo guddoomiye banka dhexe waa ogyahaye, shilin Soomaaligaan hormariyaa ayaan horta marka hore fiiriyaa. Marka asoo balaayiina ayuu ii yaallaan haystaa. Marka ogaada, waan idinka nasiib badan oo shilin Soomaaligu subax kasta hortayna ka soo baxa, annaga markaan seexaynana waa noo muuqayaa. Marka beeso way isula soo laaban doonaa insha Allahu. Marka ii beesa waa ku faraxsannahay inay hadda dib u soo unkaan. Marka meelo badanoo luqluqa waxaan u malaynayaa in lagu laabado waayaan u malaynayaa ii beesa la isugu tago. Nimaa waxaa la yidhi hadda kahor wuxuu ka yimid Gaalkacyo. Marka muddow joogaa layidhi mooskaanuu arkaa layidhi macaantiisa iyo abwaansahla iga sheekeey. Marka Gaalkacna moos lagama cuno malaynayaa, xildhibaanadaa ogi. Marka markii dambe mooska marka uu fiiqaba, waxay igu wallaahi, waxay igu bilaahi, waxay igu tallaahi u reeray saddex jeer marka uu fiiqay inaanan wallahi Gaalkacyo laabanin ugu ilaalay. Hadda waxaan u malaynayaa dadku markay arkeen ii baas in meelo badan loo laabo waayaan ka baqayaa. Marka meelaha kalena la tixgeliyo waa lagu soo mooday aan leeyahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka uu ka dhawaajinaya Cabdirasaaq ama meesha laga sheegayey shatiyada labada meeloo laga qaataba, meella bangiga dhexe eeda, meella hay-ad isgaarsiinta eeday. Aniga marka halkaas xarashaan u hay caawo dhan. Cabdirasaaq markaas wadda intuu soo ag fadhiisto wuxuu yidhi, war waa kuu soo socnaa, shatiga waa goosanaynaa, baasha noo kaadi. Marka shatigii dowladda hoosena waa laga rabaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaan caawa daafurkeedii iyo wanqalkeedii. Waxaan islahayn marka aniga dee waxaan ku soo kornay beledkaanoo marka wanqal la sheego, wanka horta inaan inta lagu soo xoraan muraadi jiraan faatixada ka akhri jirna. Marka wanka anagoon aragay hadda nagu daaliyeen. Marka waxaan sugnaaba waa wanki. Marka inkastoo mas-uuliyiin badan ay joogaan, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hoolkan quruxd badanna gabadha saan u hardhaysa iyaduna insha Allahu hadda kadib ayadaasaan baadi goobi doonaa. Waa ku mahadsantihiin kulligiinba. Baash isku karsooy caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.